Cabdi kursi ii doona mooyaane, kursiga waynu la wada doonnay haddaynu nahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin maxaa dhaafsiisnaa kursi? Ilaa iyo hadda Cabdi inooma sheegin wax kursigaa dhaafsiisan, wax kursigaa uu fuulay dhaafsiisan oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland lala hor yimi Cabdi ma jirto. Laba qodob buu Cabdi aad u wadwadaa. Qodob waa qodobkii Israa'iil oo aynu fasirnay, oo iyaduba caawa sawaarikhtii ka gabanaysa oo dunidii qalalaasa gelisay oo danaheedu mashquuliyeen. Waxay inala soo doondoonataana ay tay masiibada dalalka Carbeed haysata, saacad kasta oo ay islaayaan, iyadiina waa laga adkaan waayey inay Xuutiyiintu dekadeenna duqayn karaan, oonay ahayn arrintaasi arrin shacbiyan iyo ummad ahaanba aynu sii wadi karno. Yacni iminka marka nabad la qaato, hadday ismaagalin kusoo samayso sawaariikhdii dhaadheeraaye gaadhayay Kuwait iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraat, oo laba gantaal ay ku dhufato dekadeenna Berbera, any minute la isku kaco. Haddii maanta Bakistan heshiiska ay wado ee wadahadalka ay wado, dee waxba ka suurtoobi waayaan, waa laba gantaal ay nagu dhufato. Marka horta taa iyada macne inoomuu keenin. Haddii arrintu ay tahay un dee ictiraafka qadar xaysiis oo afka ii dhahon waxbaba ku jirin, oo dee inamadii la qaaday iyo dadkii ay noo qaadayna ay noqotay 10 cisho seminaara, dee anigu garan maayo faa'iido ku dhex jirta. Bilxaqiiqa faa'iido innaga iyo shacbiyan iyo shacbigeena Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhex jirta dee garan maayo wax halkaa ku lamaan aan ahayn dee sawaariikh. Acuudu bikalimaat illahi taam min shari maa khalaq. Yacni Ilaahay dee ayaynu kaga war waxa weeye dee la dul istaagaynaa inaan Allah subxaana wa tacaala dee halkaa sawaariikhda laga soo ganayo aan laynagu soo xawilin. Qodobka labaad oo Cabdiwadwadaana waxa weeyaan iyadana Etoobiya inuu dhulkii siiyo, uu yidhahdo MOU giyo farsameeyey baa yaalla, iyadana in dhulkeena la bixiya weeye. Qaybna haddaynu siino jamhuuriyaddii sawaariikhda wadatay ee gantaalada wadatay, qaybna aynu siino Etoobiya oo 120 milyana aynu dhul siino, haddana aynu u baahannahay dariiqa ictiraafka lagu raadinayo 194 dowladood inay dhammaystirnaan, labana aynu intaa bixinay, inta kale maxaynu siinaynaa? Maalinba in baynu dhulkeenna bixinaa. Halkaana markay inoo degto Yuhuuddii madmadoobeyd, black Jewishka, Itoobiyaanka, halkaana ay inoo degto Israa'iil, madaxweynuhu miyuu ina iibiyey mise ictiraaf buu inoo doonay? Waa bishii afraad oon wax faa'iida laga hayn ictiraafka, aan ahayn inamadii seminaarka u baxay. Aad moodayso dee seminaarkii gudniinka fircawniga ay hay-aduhu dalka ku qaban jireen, wiinka soconayay, islaamaha loo qaban jiray, adna aadan iyo dee ay qaban jireen iyo hay-aduhu, waabay soo noqdeen oo de iyagii oo wiig naga maqan ayaa gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland dib mar labaad inoogu soo noqdeen. Intaa marka laga tago, Cabdi laba ciidood baa ugu yimi, sanad iyo 4 biloodna wuu dhamaystay, sanadkii labaadna wuu ku jiraa, barkadna buu qodin. Qorshaha divisionka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland divisionka lagu kala qabanayo oo uu waxa weeye istusayo ee lagu mashquulinayo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland Israa'iil iyo ictiraaf iyo qabiile iyo beelo, ayaa miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 500 oo milyana aanu Cabdi wax qorshaa uga haynin, deequu dibadda ka keeno iyo dhaqaale uu dibadda ka keeno iyo shacbiga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wax loo qabanaya aysan jirin. Intaanan taa shacbiga iyo waxqabashada sanadka aynaan dul istaagin, waxaan jecelay inoo sheergareeya horta marka koowaad. Waxaan idin leeyahay, idinkaa horta dee qabiil idinma anfaco. Shayga quraata ee idin anfacaya dee waa waxqabad, deegaanadiina inaa waxqabad u dalbataan. Laakiin Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis iyo Habar Gadabuursi iyo Habar Heblaaye iyo habar dee uu u tagay iyo habar uu la fadhiyo iyo habar uu ku guuray iyo habar uu ka guuray iyo habar uu usii guuro iyo habar uu yidhahdo kursiga igu ilaaliya iyo doorka dambe halay doonto, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland taasi dee anfici mayso. Habar kasta waxaa anfaca waa biyo, waddo, caafimaad iyo waxbarasho. Waa qaabsami u socodka qarankeenu u socon jiray ee uu u shaqayn jiray. Waa habsami u socodka qarankeenu siduu u socon jiray. Dee Cigaal baa yimi, qaranku inoo dhisay Jamhuuriyadda Somaliland.
Daahir Riyaalaa yimi, yacni dee midnimadii ummaddu u adkeeyey, maciishadiina wuxuu ka dhigay dhulka dhiga waa bilaash ayuu ka dhigay. Gobolka Laascaanoodna wuu inoo keenay. Axmed Siiraanya inoo yimi, wuxuu inoo qabtay ciidankii ayuu darajadii siiyey, lacagtii gimbaartahayna wuu inaga bedelay, wasaaradaha dalkoo dhanna dibadhis buu ku sameeyey, madaarka Berberana wuu dhisay, 250 milyan oo maalgashi iyo dekadda Berberana wuu keenay, waddada bari iyo galbeed ee Berbera Corridor dee taladiisi iyo tusaalihiisi iyo qorshihii dowladnimo lagu keenay, lacagtii gimbaartahayda dalka waa laga bedelay, miciishaduna wuxuu ku hayay meel dhexe oo wanaagsan oo Daahiruun kasii hooseeyey, iyadoo dee dunidu ay kobcayso wadayada lafteedu. Muuse aynoo yimi, qorshaha balliyada iyo harooyinka from Gabiley to waxa weeye bari iyo galbeed, ceelasha in Jamhuuriyadda Somaliland loo qodo, hadeeg xeerar fara badanna dalka loo ansixiyo, shaqo qaran 2000 oo wiil oo dhalinyaraa, ikhtiraacii ugu weynaa abi taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyadana la ikhtiraacay. Inagoon Habar Jecle iyo Habar Hebel iyo Habar Qabiil iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis toona lahayn ayaa la yidhi lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ha loogu dhufto dhalinyarada shaqo qaran ee imanaysa, rag iyo dumarba. Soo sida umaynaan daawanayn. Waxaynu ka qaadanay Sanaag, waxaynu ka qaadanay gudaha, waanu soo socdaa shidaalke, waxaynu ka qaadanay gobol walba, oo waxaynu ka qaadanay dariiqo kasta oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay darajo ugu gaadhayaan. Wuxuuna qabtay laba doorasho isa saara oo weliba mucaaradku ay heleen darajadii koobaad ee lagala wareegay golaha baarlamaanka, maayarada iyo darajadii koobaad ee dee qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Sax soo maaha? Haddaba qorshaha buugga Cabdi maxaa ku qoraa? Ma in olole campaign galo, habeenba reer u tago? Garxajis baanu tegey, Arab baanu tegey, Habar Jeclaanu tegey, Gadabuursaanu tegey, gurigaan dhex fadhiyey. Maanta waxaan daawanayay golihii wasiirada oo ka warramaya ciiddii si wanaagsan bay noogu dhacdo, suuqa si wanaagsan baa looga ciiday. Awalma ciidaha hore miyaa layna qarxin jiro, argaxisaa joogi jirtay? Ciiddii bay ka warbixinayaan, iyadoo arkaysaan shidaalka Jamhuuriyadda Somaliland darajadii ugu sarreeyay inuu marayo oo la kala hadlayo. 9,000 baan idinka siiyey, 12,000 baan idinka siiyey, mee shirkadda iyaduna sii jebisay. Meel wadaha iyo maya iyo guddoon jilicsan Jamhuuriyadda Somaliland in lala dul fadhiyo, corruptionkina uu marayo darajadii ugu sarreysay, shacbigana qabyaalad lagu mashquulinayo. Shacbigii Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa lagu mashquuliyey qabyaalad. Maxay nagu soo booday? Shacbigii Jamhuuriyadda Somalilandna qabyaalad ayaa lagu mashquuliyey oo darajadii u sarreysay, si beelo loo kala qaybiyo, beelahu shalay adeegsaday iyo beela shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna. Waxaan idin leeyahay horta beelaha Somaliland aroos laguma raaga, lagamana raago. Ololaha siyaasaddu markuu dhammaado, xukuumaddii timaada waxqabad baa la weydiiyaa, waana lagu dhaliilaa waxqabad la-aanta dhammaantiin. Laakiin in qabiila laysu kiin dul tuso, lacagtiin iyo cashuurtiin iyo maciishadiinana laydinku dal cuno, qorshe dowladeedna aan la keenin, waa talaxumada iyo buugla-aanta iyo manhaj la-aanta iyo ikhtirac la-aanta uu Cabdiraxmaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaaminayo. Wax waliba waxay ka leexdeen dariiqii dalka lagu waday ee waxqabad lahaa. Dariiqii doorashada wuu leexday, dariiqii diiwaangelinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wuu leexday, barkad yar oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland roobabkaa da'ya biyaha loogu shubo wuu leexday. Maalmo dhowey taluu inoo ororday madaxweynuhiyo wuxuu yidhi hanti dhowraan dalka gelinaya, musuq maasuqaa la dagaalamaya, iyadoon barkad laynoo qodin. Musuq maasuquna markii qoyskii iyo caayiladda madaxweynuhu ay daldalatay saliiddii not for sale, laysa fil beec, iib maaha, ee Taiwan iyo Imaaraadka ayuu inankiina layidhi dhuumo oo baxso oo aan dib loo arag. Haddaba su-aasha isweydiintale waxa weeye, madaxweyne, miisaaniyadda ummadda xaggeed geysaa? Maxaa kuu qorshaysan? Maxaa kaaga qorshaysan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Xanaftii doorashada dadku way soo dhaafeen.
Dowladnimadii waa lasoo dhaafay. Qorshahaad wadatay ma kursiga iyo geeyun buu ahaa, Cabdow? Lixda gobol ee Somaliland meel waliba oo kuu codaysaa lagu kala badsadee. Weliba kuwana annagaa kaa reebayna, waxaan leenahay warda iskaga hadha, wuu idinku dangaaray. Dee waa ololo siyaasadeed oo taasi waa u soo kaa Liibaan ba iskaga dhaqaajiyey. Beri baa halkan jeeca kaalay buu yidhi, meel kale kaalay buu yidhi. Khalli walli aroos laguma raago, lagamana raago. Qolada Garxajiska waxaan leeyahay aroos laguma raago, lagamana raago. Ololii siyaasaddu waa dhammaaday. Waxaad xaq ugu leedahay Somaliland wadooyinkaaga iyo caafimaadkaaga iyo meelaha doonayso dul istaag. Haddaad waxba weydana, dalku de isbedel buu diyaaru iyo isbedelkaa diyaaru noqo. Laakiin haddaad halkii hore un taagnaato, dee magud baad noqonaysaa. Baashuna uma baahna inaad tidhaahdo on halkii hore baa la taagnaanaya. Dunida baan halkii hore taagnay. Shalay roob la-aan baa dalka ka jirtay, maanta roob baa inoo daaya. Wax meesheeda taagani dunida ma jirto. Cabdina ha ka suginayna meesheeda gaadho. Miyaan weligaa dad lagu guuraa aydaan ahayn? Cabdi waxaynu weydiinaynaa dadku ku guuray weydiin mayno. Dad kale waana lagu guuro, meelaha nala saaray iyo ku buur ka hadla iyo ku bannaan ka hadla iyo ku beri ka hadla iyo inan jiica ka hadasha midna looma baahnay. Fantashiruu fil ardi wabtaquu bifadlillah baa layidhi. Haddaba su-aasha idinka idiin taallaa waxa weeye, intay iska daysaan qabyaaladii Cabdi oo beri baan ku dhisay iyo kumaan dhisin iyo waan ku ogolay iyo kuma ogoli. Meesha loo fan jacayl ma yaallo, gabadh iyo ninkeeda oo isjecel lama yaallo. Meeshani waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo shacbiga ka ururinaysa dhaqaalihii iyo lacagtii iyo hantidii ummadani lahayd oo cashuurtii laga qaadayay. Ku ka codeeya iyo ku codeeya, ku buuru fuula iyo tu jiica oroda, tu dhagax kusoo shiida iyo tu jecel iyo tu neceb, wixii horta emotionkeeda iyo cadifadiida halkaa inaga dhiga. Laakiin dalkii aynu u dhiibanay Cabdi qorshuhu inoo haya. Ma golaha wasiirada Khamiistii Arbacada la isugu imanaya, ciidda la yska waraysanaya? Ma dalku waa nabad baa, iyadoo maalin walba Ceerigaaba la isweerarayo, dagaaladu ay ka dhacayaan oo dhuumuhu ay dul fadhiyaan, dadkii deegaankana madaxa la isu geliyey, madaxweynuhuna aanu Boorama booqan karin, ayaa dalku waa nabad Jimca iyo Khamiista lala soo fadhiisanaya? Cabdow, dee dalkani qorshuu lahaan jiray. Raggu waxbay ikhtiraaci jireen oy keeni jireen. Eeg, siidhigii waad soo ikhtiraacday, buura waad soo ikhtiraacday, dadaad ku guurto waad soo ikhtiraacday, ummadood kala qaybiso waad ku ikhtiraacday, Sheekh Saxaaqyadood isku dirto waad ikhtiraacday, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ood qabatana waad ikhtiraacday. Dabcan dad badanna been waad u sheegtay, dadkaa kula hadlaya iyo qaar beela kalaa iyo qaar Somaliland waa kuwa hadee iyagula been baana loo wada sheegay. Laakiin dalka dhan qorshihii aad kursiga ku doonaysay isnama been buu ahaa? Kaayagii garanno waa caadi, ashkhaas been waa loo sheegaa. Qoladii Garxajseed ku guurtayna garanay, iyagana in been loo sheega garano, dee qabiil been waa loo sheegaa. Qorshihii aad kursiga kusoo fuushay ma been buu ahaa? Mee waa sanadkii labaadee halkeed suuli ka qotay, halkeed barkad ka qotay, halkeed caafimaad ka qotay? Kuwan Garxajisna anaa kaa reebiyay. De warda Caaqil Muuse Cabdallah buu noqday, iskaga hadha. Xirsi Cismaan baanay, Muse Caraanay, Ciidagalaanay, Isxaaq baanay. War waay, ninkani waa Caaqil Muuse Cabdallah. Qabyaaladu halkaasay gaadhay. Inta kalena waa lagu guuray, inta kalena waa laydinku guuray. Ee orda reer miigiinana waxu tara, reer magaalkiinana waxu tara, wadooyinkiinana dalbada, idina waxaa qabsan kartaan qabsada. Dadka kalena dee isagana waxaa ku leediin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku leediinna u doonta. Laakiin inaad dul fadhidaan caaqilkan Muuse Cabdalle ee jufadiisa oo qudhaata urursaday, ee jufadiisa saraakiisha siinaya, ee jufadiisa darajada siinaya, inaad dul fadhidaan, qabyaaladii waa basal wuu dhilay. Reer Sheekh Isxaaq buu inaga soo dhilay. Markuu reer Sheekh Isxaaq inaga soo dhilayna, idina waa laydin dhilay. Markaa qolofiba meel bay ku hadhaa. Habar Yunis baanay, Muse Cabdallaanay, Burcaanay, Ceerigaabaanay, Ciidagalaanay, Isxaaq baanay, waa lagu dhilay. Caaqilku qabyaaladiisii wuu qaatay, u dhisay, u dhishay. Yaa kuli qabyaaladu waa caadi, baashu waa sida basashaa loo dhilaya. Markaa wuu dhishay, intiisi wuu qaatay. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Ee haddaba Somaliland usoo jeesto, waxaad tirahdaan qorshihii aad dalka kala hayd meeday? Dalnimo ku dooda. Dalku dal ahaan buu u burbursan yahay. Qorshihii dalnimo dee ku dooda. Laakiin olole laga soo gudbay oo sanad ka soo hadhay, inaad ololihii taagnaataan oo tirahdaan waan saasaan jiicaan hortay, dhagax baa igu dhacay, buur baan fuulay, hosh yalla, way dhamaatay. Haddaba maqlaysaa. Laakiin waa waqtigaa dul istaaganaydaan odhan laydeen: waddadii Oodweyne maxaad nooga haysaa? Waddadii Salaxley maxaad nooga haysaa? Saba Wanaag wadadeedii iyo dibudhiskeedii maxaad nooga haysaa? Burco maxaad nooga haysaa? Ceerigaaba maxaad noo haysaa? Ma been bay ahayd marka isbedelkii dalkaad nala doonaysa? Waa ninka isbedel weydiiya.
Qabiil ha weydiinina. Ninku reer Sheekh Saxaaq buu idinka soo dhex saaray, Garxajis bahinu buu yidhi. Saa kale waa Muuse Cabdalle. Ma intaasaydaan fahamsanayn oo idinku celceliyaa? Ma intaas ayaydaan fahamsanayn? Qolooyinkiina la jeeciyo buur baa lay saaray. Weligeed baa jeeciyo buura laysa saari jiray. Fantashiruu fi lardi, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Raxmadda Ilaahay kala doonta. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Reer Sheekh Isxaaqna waxaa lay ummaddan ayaan laydinku dirin. Ninkani waa madaxweyne, waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Ama beesheenna ha soo dhex fadhiisto, ama Habar Jecla ha u tago, ama Cali kale ha u tago, mucaarad iyo maxaafid badda, isaga oo madaxweyneha. Marka halku tagay maxaa idinka galay? Ciddii jecel iyo ciddii neceb maxaa idinka galay? Shuunu daakhiligan maxaaba idinka idin geliyey? Walaal, yaa kuu baahanba? Buuqanaad gelayso yaaba kuu baahan? Cid allaala cid kuu baahan buuqanaad gelayso maba jirto. Ee taan anigu la yaabanay waxa weeye, haddaba ummadda dhan dee isbeddelkii dhammaanba baraanka buu ahaa. Garanay qabyaaladu iyadu waa basalo, waa dilato Muse Cabdallah dilato, caaqil Muse Cabdallah baad noqoto. Garanay Sheekh Isxaaq shalay waad soo kala qaybisa. Garanay Garxajis baad gooni ula baxda. Garanay Garxajiskana waa kuwa dibadaa ka wada qaylinaya, Muse Cabdallaad gooni ula baxda, iyo xaafadiinii baad qabato. Dee waa kuwa guriga kula joogay qandaraasyada iyo dee raashinka qaranka boobaya. Laakiin doorashadaada dhanima kursin un bay ahayd, yacni bilaa ikhtiraac, bilaa qorshe, waxbaba. Wax allaalo imka waxaad noo qorshaysay sanadkii labaad baa la marayaa oo aad shacbiga Somaliland u qorshaysan, oo Salal u qorshaysan, oo Boorama u qorshaysan, oo Hargeysa u qorshaysan, iyo Maroodi Jeex, oo Tog Dheer u qorshaysan, oo Sool iyo Sanaag u qorshaysan, oo qorsho aad leedayba ma jiro. Aan hayamay ahayn shidaalku waa intaa iyo intaa maaha iyo intaasuu yey mooyaane, ha iyamay istaba socoto mooyaane. Qorshihii dhaqaale ee laguu dhiibay qaranku mee wixii u dhigmayay Axmed Siilaanyo uu keenay ee shaqo qaran? Mee wixii u dhigmayey ee Axmed Siilaanyo keenay 250 milyan oo maalgashiyo dekada? Mee waddadii u dhigmaysay waddada Axmed Siiraanyo ee Cerigaaba tagtaa? Mee wixii u dhigmayey waddada Muuse Biixu dhammaystiray ee Wajaale ee Berbera Corridor? Mee wixii u dhigmayey wasaaradihii gebigoodaba dib habeynta lagu wado Axmed Siilaanyo noo waday? Mee wixii u dhigmayey 20,000 oo dhalinyara oo shaqo qaran ka qaadatay lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland? Mee wixii u dhigmayey ciidankii darajada loo kala sameeyey? Mee wixii u dhigmayey harooyinka iyo balliyada ugu balballaadhan iyo dhaamamka Somaliland ugu waaweyn ee dhaamka Dhambaryaaliya ka Gabiila iyo dhaamamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ceelashii biyaha Muuse Biixi? Mee madaxweyne qorshihii? Mee booskanaad soo doonatay? Waxa la yidhaha magaciisa madaxweyne wuxuu qaadaa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynayaashuna intaasay qabteen. Maxaad qabataa adigu de? Maxaad qaadatay? Xoolihii mee? Xaggee la geliyey? Xaggay mareen dhaqaalihii waxaa lagu sameynayay? Mee maalgashigii dibadda laga soo qaaday? Airportka Berbera waa laynoo dhisay, Kaargeysana waa laynoo dhisay. Yacni qorshahaagu muxuu ahaa? Isna ma baraanka buu ahaa? In madaxweyne lagu dhaa salaan lagu siiyo mooyaane wax dhaafsiisani miyay jiraan? Marka laga yimaado inta yare Muuse Cabdalle iyo corruptionka yar iyo caayilada iyo qoyska iyo caayilada iyo waxaas, qaranku intaa inka badan wuu qaadaay, idinkii qaar idinka badan ba uu qaadayaay. Laakiin wixii intaa dhaafsiisnaabaa lagu weydiinaya, xaggay mareen? Maya, maxaa ma jiraan? Bilxaqiiqa Jamhuuriyadda Somaliland wax allaala wax jiraa ma jiro, maa fi shay. Yani waddooyin la dhisama ikhtiraacaysid. Wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Maskaxdan caadiga Ilaahay subxaana wa tacaala cabdow kuu sameeyey miyaanad ugu talagelin inaad wuxuun ikhtiraacdo cusubaad Somaliland keento? Waanu kaa haynaa waxyeeladii qaranka, iyada waanu haynaa. Inaad waxyeelo soo kordhisay oo wixii horeanu haysanay iyada aad meesha ka saartay waanu haynaa. Annagoo bilaa fiisaa oo qurbaha ka dhoofaynaa inaad $60 nagu qaadatay waanu haynaa, oo la yidhi 30 iyo 30 baa loo kala leeyay Hargeysa iyo Muqdisho.
Taas waxqabad maaha dee, waa waxyeelo. Gobolkii qalinka sitay inaad qori u dhiibtay Salal iyo Boorama oo ay ku dhinteen 145 colaadaas, welina ciidamadii ay madani hubkii sitaan, Booramana 35 ku dhifteen, aanad adiguna weli ilaa alaankan Boorama booqanin, dee taasina waxtar may ahayne. Qalinku gobolku qalin buu sitay, qori buu sitay. Dee taasina, madaxweyne, waa waxyeelo, waa waxyeelo Jamhuuriyadda Somaliland. Inaad bankii Wajaale isku qaado, aga barna dad ku disho, 12 caaqil la xidho, dee taasina waa waxyeela, waxqabad maaha. Intaasiba nabad bay ahayd shalay tule markii la joogay, intaasiba nabad bay ahayd markii la joogay. Dee inaad yacni carruurta iyadii Jamhuuriyadda Somaliland ay shaqadii ku jirtay, qabiilkay doonaanba ha noqdaane, aad soo eridaana, de waa waxyeela, maaha shaqo qaran, shaqa abuur maaha, waa shaqa ka eriyidda weeye. Marka waxaanu kuu dhisaynay isbeddelkaagu ahaa gobolkii qalinka sitay inaad qori u dhiibto, kii shaqaynayana inaad soo erido oo Somalilandera, regardless qabiilku yahay. Ninkii darajada la saaray ee qarankan usoo samrayna inaad isagana buulka dhigto ama aad wanjasho oo ciidankeenii qabyaaladii dhex gasho, taasina de waxyeelo maaha waxtar.